Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtay, waxaa idin leynaa kulan wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa war-saxaafada beesha caalamka kusoo bandhigtay nidaamka doorashada madaxtinimada Soomaaliya soo socota, islamarkaana ka digay xilli kororsiga dowladda federaalk Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxay si rasmi ah usoo bandhigeen go-aano ku aadan doorashada madaxtinimada Soomaaliya la filaya inay dhacdo dabeeqada sanadka 2020-ka ilaa bilowga sanadka 2021-ka. Qoraal ay wadajir usoo saareen saaxiibada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxay ku sheegeen inay doorashadu noqon doonto hal cod iyo hal qof. Waxay kaloo dowladda federaalka uga digeen xilli kororsi. Qoraalka beesha caalamka ay soo saareen oo ka kooban 10 qodob waxaa ugu muhiimsanaa dhowrista dastuurka Soomaaliya, in doorasho federaalka la qabto xilligii loo qoondeeyey, iyadoo aysan jiri doonin muddo kororsi, ha noqoto golayaasha fulinta iyo sharci dejinta. Beesha caalamka waxay kaloo ku baaqeen in la xaqiijiyo inay dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed wakiilo yeeshaan iyo inay awood u yeeshaan inay si toosa usoo doortaan wakiiladooda, iyadoo doorashadaasi noqon doonto hal qof iyo hal cod. Saaxiibada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxay kaloo qoraalkooda ku sheegeen inay xisbiyada siyaasadda door ku yeelan doonaan doorashooyinka iyo in la damaanad qaado saamiga haweenka ee ugu yaraan 30% iyo in doorashada la qeybgeliyo dhammaan dadka barakacayaasha. Natiijada doorashada waxay sheegeen inay noqoto mid lagu doorto hogaamiyaal sharci haysta iyo in la ilaaliyo xil howleedka guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka. Si kastaba ahaadee, warmurtiyeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaan weli jawaab ka bixinin maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo madasha xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka. Waxayna inta badan dadku aaminsan yihiin inaysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah. Daawadayaal, xubinteena warbixinta waa naginta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.